Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiimu, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Alakhilaa yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun. Aladiina aamanuu biaayaatina wakaanuu muslimiin. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 67aad ee suurata Zukhruf. Rabbi wuxuu yidhi: al akhillaa'u, saaxiibada isu dhow, yowma-idin maalinkaa qiyaamo, bacduhum qaarkood, libacdin qaarka kale wuxuu ku yahay caduwun cadow, ila almuttaqiina, kuwa Allahooda ka cabsada ee Ilaahay dartii u saaxiibo mooyeen, oon iyagu cadow isu ahayn. Waxaa lagu odhan kuwa muttaqiinta ah, Ilaahooda ka cabsada: yaa cibaadii, addoommadayow, laa khawfun wax cabsi uhu calaykum dushiinna ma aha alyowma maanta, walaa antum mana tihidin idinku taxsanuuna kuwa murugoonaya, ma murugoonaysaan, cabsina idinma saarno idinka haddaad mu'miniintii tihiin, cabsi iyo murug tiraanya midna idinma saarno. Aladiina aamanuu, aladiina addoommadii aamanuu rumeeyeyow, biaayaatinaa aayaadkanaga, oo wa kaanuu ahaaday muslimiina kuwa rumeeyey oo hoggaansamay, muslimiina kuwa hoggaansamay oo muslimiina, aliimaan walislaam kuwii laga helayow, wa cabsiuhu dushiina ma taallo. Bishaaradooda way sii socotahay. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin. Dadku adduunyada markay joogaan, qofka bani aadamka ah waxaa la yidhaahaa waa kaa'in ijtimaaci, waa noole aan gaar u noolaan karin oo bulshaawi ah. Wuxuu u baahan yahay bulsho uu la noolaado yuu u baahan yahay. Sidaasuu u samaysan yahay fitri ahaan, abuur ahaan yuu wuxuu u abuuran yahay inuu yahay ijtimaaci. Islaamku wuxuu qofka uu baray oo ku caawiyey insaanku haddiiba aad nidhi mar walba waa bulshaawi oo dad buu la noolaanaya, dadkiibaa qaarna la noolaanshahoodu wax kuu taraysaa oo wax kuu faa'iideynaysaa, aakhariya adduun wuxuu kugu biirinaysa. Qaarna waa sida dabkii oo kaleeto, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka saaxibka ah ee wanaagsan iyo saaxibka xun wuxuu ka soo qaaday sidii qofka iibinhaya uduga iyo ka yani birta dhalaaliya, buufimaha, yani birta shida. Haddii aad qofkii saalix ahaabuu ka soo qaaday qofka uduga iibiya, catirlah yaad u timid, adoon ka gadanin buu isaga kaamarin. Markaad soo gasho wuu isaga kaamarinaya. Markaad soo gashana dee ujeeddada dhan cadirka loo iibsado amase uduga loo iibsado dee waa carafta soomaha, caraftii waad helaysaaba intaad meesha ku jirto, adiga dhan iyo jirkaagana adoo carfayaad ka soo baxaysa. Hadduu doono wuuba kuu marin ama waad ka iibsan, mar walba khayr baad ka helaysaa oo udugii waad ka helaysaa. Qofkii saaxibkaa waa sidaa, wax kuma yeelaya inuu wax kuu tara mooyeen hadduu qof fiican yahay, xun baad ka faa'iiday majliskiisa. Nabigu waa kaa markaa uu leeyahay qof waliba wuxuu la diin yahay saaxiibkiisa, ha ka fiirsado. Qofka xunna wuxuu nabigu ka soo qaaday calayhi salaatu wasalaam naafikh alkiir, qofka birta shida dhalaaliya. Haddaad ag istaagto buufimaha buufinaya, haddaad ag istaagto ama warshadaha birta ee birta dhalaalisa, ama dharkaaba kaa guban, haddii aad oo macnaha wax ka duldulaya dhimbilaha, haddii kale qiiqa iyo damaaburada ka kacaysa yaa ku asqaynaya, dhib baa mar walba kaa soo gaadhay. Waxaa laga wadaa qofkii xumaa een saalix ahayn haddii aad la saaxiibto mar walba wuu ku dhibayaa aakhiriya adduunba. Aakhirada dhib buu soo gaadhsiin, adduunyada dhib buu soo gaadhsiin. Qofkaa isagaa Ee wanaagsan ee Ilaahay dartii aad kula saaxiibtay, saaxiibtinimada Ilaahay dartii aad cibaadaday ka mid tahay, aakhirana saaxiib bay ku ahaanayaan. Labadan qof ee adduunyada ku saaxiibtay macsiyada iyo xumaantana cadow bay qaarkood qaarka kale u noqonayaan. Qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fa bi'sa alqariin. Ha, haddaan kala fogaan lahayn baa ii ficnaan lahayd oo weligan is aragneen. Yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan. Marka qolyahaasaa laynoo sheegayaa adduunyada markay joogaan saaxiibada ah. Ilaa qofku waa ijtimaaciya, waxaynu idhaha ma saaxib xun buu la nool yahay ma saaxib fiican buu la nool yahay. Mar laba saaxib la'aan ma aha. Hadduusan saaxib la'aan ahay duur fadhiyo, waaba jiran yahay qofkaasi. Tii baa laynoo sheegay. Rabbi wuxuu yidhi yowma maalinta qiyaamo kuwa saaxiibaduhu ee adduunyada kusoo saaxiibay waa isu cadow kuwa mutaqiintaa mooye, waa isu cadow kuwa mutaqiintaa mooye, kuwa ilaahooda ka cabsada mooye. Marka saaxiibka xunta Qur-aanku waa kan soo sheegnay, aayad badan baynu kusoo qaadanay: yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fa bi'sa alqariin, yaa laytani lam attakhid fulanan khaliila. Nabiguna waa ka digay, cadow buu yahay. Maalinta qiyaamana arina aladayni adalaana min aljinni walinsi najcalhumaa taxta aqdaamina liyakuuna min alasfalin odhanaya. Ilaahu kuwiina lumiye ee jinka iyo insiga haa adduunyada kula soo saaxiibnay, jinkiina jinkii bay saa ku odhan, insigiina insigii bay ku odhan, ama insigii laftiisii baa jinkii iyo insigii lumiye, shayaaiin insi waljinni yaa odhanaya: Ilaahayow aanu kabaha kula tumanne, naarta naga hooseeyeene, na tus kuwiina soo lumiyey. Cadow bay isu yihiin kuwii cadowgii, kuwii adduunyada xumaanta kusoo saaxiibay ee adduunyada isku jeclaa, isla qoqoslayay, isdaba ordayey, waxa xun isla samaynayay. Maalinta dambe mid walba ka kale aatihim ducfayni min alcadaabi bay is odhanayaan. Waxaa Imaamu Tabari bisanadihi uu ku sheegaa, kusoo arooriyey, Imaamu Baqawina uu ku soo arooriyey, sidoo kale Ibnu Kathiirna uu ka soo qaataa qiso nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo tiirinayo oo marna mawquuf laga dhigo, Cali lagu joojiyo, marna marfuuc laga dhigo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkaas wuxuu sheegayaa maalinta qiyaamo intaan la gaadhinba qofka muuminkaa markuu dhinto ee wanaagsan ee saalixa ah, ee qofka wanaagsan saaxiibka la ah, qofka wanaagsanna saaxiibka la ah, isaguna saaxiib wanaagsan ee Ilaahay dartii ay ku wada saaxiibeen, labadaa qof markuu midkood uu dhinto, yaa waxaa dhacaya kii dhintay yaa wuxuu la kulmayaa dee wixii khayrka ahaa ee Ilaahay mutaqiinta uu ballanqaaday yuu la kulmayaa. Markaasuu aada ugu bogayaa. Wuxuu odhanayaa marka laba mu'min ba ahaan oo wanaagsan, jannadii baa loogu bishaarinhayaa oo daaqadii loo furayaa. Markaasuu odhanaya: Rabbiyow, ina fulanan khaliilii kaana yaamurunii bitaacatika wa taacati rasuulika wayaamurunii bilkhayr wayanhaanii can ishar wayunbi'unii annii mulaaqiika, allaahuma laa tudilahu bacdii xataa turiyahu midla maa araytanii watardaa canhu kamaa radiita canii. Wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, qofkaa hebel ah magaciisa intuu sheego, daacadaadu i amri jiray, rasuulkaaga daacadiisu i amri jiray, khayrku i amri jiray, xumaantu iga reebi jiray, inaan kula kulmayo yani xasuusin jiray, ii sheegi jiray oo Ilaah baad la kulmaysaa islaali buu odhan jiray. Ilaahayow, aniga bacdigii ha luminin ilaa aad waxaad aniga i tustay ee khayrka ah oo kale isagana ka tusto oo aad ka raadi noqoto saad iga raadi noqotay. Markaasaa la odhanhayaa: iska taga, low taclamu maa lahu cindii la daxigta kathiiran bakayta qaliilan. Iska tag baa la odhanhayaa, ma ogidi qofka waan ka raadi noqdee, haddaad og tahay waxa agtayda u yaalla wax badan baad farxad la qosli lahayd, wax yarna waad ooyi lahayd. Wuu dhimanhaya kii kalena, labadoodii arwaaxood baa laysu keenaya. Markaase ay haasaawayaan. Markaasaa la odhanaya ku waliba kakalaha ka faalloodo, liyuthni axadukumaa calaa saaxibihi, ha ammaano, ha ka faalloodo. Markaasuu mid waliba khayr ku sheegay: nicma alakh wa nicma alsaaxib wa nicma alkhaliil. Labada gaalna waa cagsa daalik: Ilaahow, hebelkii isoo lumiyey iisoo cadaab intuu lumaysan yani. Marka waa ha iyaga sheekada horaad u haysay, xadiidku laakiin wuu sii sheegaya. Waxaan marka uga jeednaa, war marka aad adduunyada joogto kolleyba cid baad la joogtahay, ciddaa khayrka Alla ku tusinaysa, sharkana kaaga digaysa, wanaagna kugu sabab noqonaysa, la saaxiiba, la saaxiibin kuwa codun. Haddii kale dhowaan baad cadow isku noqonaysaa, ila almuttaqiin, muttaqiinta un iyagu aan cadow isku noqonin mooyeen. Muttaqiintaasaa waxaa Ilaahay u odhanayaa: addoommadayda wan wanaagsanow, laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Wax cabsi uu dushiinna ma ahaanin oo wax soo socda kama cabsanaysaan, walaa antum taxzanuun, mana murugoonaysaan oo wax tagay kama murugoonaysaan. Qofku Cabsidu waa wax soo socda, ama wax inaad weyda aad ka baqayso, ama wax inuu kugu dhaco oo dhiba aad ka baqayso. Waa mustaqbal. Khoofku waa mustaqbal, cabsi waa mustaqbal. Xusnina waa wax tagay oo laga tiiraanyoodo, fursad kaa dhuntay ama shar ku soo gaadhay, wax dhacay oo aad ka tiiraanyoosan tahay. Labadaa midna maxaa laleeyahay? Labadaa midnayda waa laydinka qaadaya. Yani maahan in adduunya markay joogaan dhib la soo kulmin, dhibkii o dhan waa la ilowsanaya. Wanazacna maa fii suduuri min ghillin, xataa wixii xumaan ahaa ee qalbigooda ku jira dad qabeen, xataa qofkii ku dulmiyey, xataa wax alla wixii shar ahaa oo dhan ee qalbigaaga ku jiray ama iyo xusuustiisaba lagaa qaaday. Farxad iyo wanaag, nuur unbaa kuu muuqanay. Wax aad xasuusanayso khayr ahayn qalbigaaga isma soo gelayo, mana baqaysid. Ballanqaadkaas xag Alle, laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Waa kuwe? Aladiina aamanuu wa kaanuu, aladiina aamanuu wa kaanuu, addoommadii weeye, yaa cibaadiidii weeye. Aladiina aamanuu, yaa cibaadiya aladiina aamanuu, macnuhu saas kaleeto weeye, addoommadaydii rumeeyeyow, biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Aliimaan walislaam markii ay isku meel ay yimaadaan, laba macno ay u kala jeedaan. Iimaanku waa macaanidaas haybiga eh qofku uu rumaysan yahay, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, waa mu'min. Islaamkuna waa alistislaamu lillahi waalcamalu bima anzal, waxa inuu qofku ku camal falo shareecada. Macnaha iimaanku waa caqiidadii, islaamkuna shareecadii iyo camalkii wey. Marka waa kuwii Ilaahay rumeeyey, hoggaansamayna oo shareecadiisa, amarkii iyo nahyigiisii iyo xaraamtii iyo xalaashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu ka rabay soo sameeyey. Kuwaasaa la leeyahay laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Idan ahlu jannada daa'ima waxaad arkaysaa aladiina aamanuu, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat baa la isku daraya. Marka camil saalixaadii weeye taada meesha muslimiintaas waa alistislaam. Iimaan keliya un keliyana inaad ku koobato lama rabo, maxaa yeelay waxaa lagaa rabaa camal. Kolkaasaad kuwan loo yeedhay ku darsamaysaa, kuwan loo yeedhay markaasaad ku darsamaysaa. Haddii camalkaagu hagaagsan yahay laakiin caqiidadaada xun tahayna oo shirkigu ku jirana, lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Marka waxaa la rabaa inaan iimaankiina saxdo, cibaadadiina saxdo, alictiqaad saxiix walcibaadatu saliima, ama alictiqaad asaliim walcibaadatu saxiixa yaa lagaa rabaa. Cibaado sax ah, caqiido saxa iyo cibaado yani ka nabad gashay wax kaste oo yani waxa aad Ilaahay ku caabudaysa, an tacbud Allaha bima sharac, taasaa laynaga rabaa. Marka aliimaan walislaam oo wada jira, macnaa aliimaan waa ictiqaadkii, alislaamna waa shareecadii oo ku dhaqankii, amarkii ood qaadato, nahyigood ka tagto, xaraamtii ood ka tagto, waajibkood la timaado, taasaa laga rabaa. Kolkaasaad kuwa Ilaahay addoommadiisii ugu yeedhay yaa cibaadii uu yidhi yaa ku darsamaysaa. Allah inagu dara kuwa. Alakhilaau, alakhilaau saaxiibada, saaxiiba. Khilaa waa jamcu khaliil, khaliilkuna saaxiibka dhow baa la yidhaha. Kuwa saaxiibada dhow oo aad yani saaxiibada, kuwa saaxiibo oo waxaa weeye khaliilku waxaa weeye asaaxib addaa'im, waa saaxibka aad la joog saaxiibnimadiisa joogtayso ee kula yani aada isugu dhowdihiin. Saaxiibadaasu yowmaidin maalintaa bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale caduwun cadow buu ku yahay, ila almuttaqiina, kuwa ilahooda ka dhowrsada macsiyadiisa oo muttaqiinta Ilaahay ka cabsado oo iyagu de aan cadow isu ahayn, saaxiibayso ah mooyeen. Waxaa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan: yaa cibaadii, addoomadaydiiyow, laa khawfun wax cabsi uhu calaykum dushiinna ma aha alyowma maanta, walaa antum mana tihdin, walaa antum taxzanuun, idinku ma murugoon doonaan, ma murugoon doontaan. Walaa antum idinku taxzanuuna ma murugoon doontaan, mana cabsan doontaan, mana murigoon doontaan, oo tiiraanya waxaad soo dhaafteen yani aad ka tiiraanyoonaysaanna idinma qabanayso. Kolkii intaa la yidhaah, ilaa laguma darin sife addoommadaydii unbaa la yidhi, yaa waxaa la yidhi gaal iyo muslimba rajaa galaysa. Kolka la yidhaah aladiina aamanuu wa kaanuu muslimiin, yaa gaaladii markaa meeshaas kay ku hadhayaan oo rajadoodii ku go'aysaa. Aladiina, yaa cibaadiya aladiina, addoommadaydiow, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey biaayaatina, aayaadkayga kuwii rumeeyey, aayaadkanaga kuwii rumeeyeyow, oo wa kaanuu ahaa muslimiina kuwa hoggaansamay oo u hoggaansamay sharcigayga, kuwaasow wax cabsi uu dushiina ma aha, tiiraanyo iyo murugna dushiina ma aha. Way sii socotaa bashaaraadkooda. Allah inagu daro. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.